Adduunyadu qabyahan dul joogno, wadagal adduunyadu qabyahan dul joogno, dacmarkadka oo daba dacalkugu bannaayay, dacmarkadka oo daba dacalkugu bannaayay. Wadagal adduunyadu.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal idin ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan daafaha caalamka, kusoo dhawaada barnaamijka caweyska iyo habeenada ciidda oo aan idinku talagalnay isla habeenada ciidda, farxadda habeenimada ciidda oo aan idinkula qaybsanayno, taasoo uu barnaamijkan ugu talagalay Bulsha TV xaruntiisa magaalada Boorama. Waxaa barnaamijkan marti inoogu ah habeenkan caawaana masraxa ruxi doonta fanaanadii da'da yareed Idil Barkhad Cumar Xaaji Kayre, iyadoo halkan habeenkan caawa aynu dhex mushaaxi doono dadweyntiisa sugaanteeda. Haddaba aan u yeedho Idil Barkhad Cumar Xaaji Kayre, soo dhawow Idil. Asalaamu calaykum walaashay.
Calaykum salaam.
Ciid mubaarak.
Mubaarak, kullu caam wa antum bikhair.
Alxamdulilah. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijkan caweyska iyo habeenada ciidda. Kusoo dhawow stuudiyaha koowaad ee Bulsha TV.
Aad baan dhawaayaan, aad baan ku salaamay. Ciid mubaarak, ciid alcaafiya, kullu caam wa antum bikhair, adiga dhammaan.
Dhammaanteenba insha Allah. Waxaan filayaa habeenkan caawa dee inay Idil Barkhad Cumar habeenkan caawa saarka idinka dubi doonto. Haddaba Idil, bal ka waran ciidan, ciid lamida ma ku ciiday weli gobolka Awdal ee xarunta magaalada Boorama?
Runtii haa, sanadkii hore ayaan ku ciiday anigoo dadaad sanadkii dhawada joogay Somaliland, Hargeysa gaar ahaan. Aad baan farxad gaar ayay la miltaa koley inta la joogo.
Okay, annagana habeenkan caawa waxaa daawadayaal farxad noo ah inaan halkan idiin soo joojino oo ay weliba iyadoo ay ku timid Idil Barkhad Cumar codsiyadiina ay halkan habeenkan caawa sugaanteeda aynu ku wada daawanayna. Idil, bulshada ee reer Awdal iyo bulshada ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa habeenkan caawa maxaad leedahay, maxaad u sidaa? Mar haddaad halkaas soo joogtay dee waxaan u malaynayaa inaydu habeenkan caawa saarka si fiican uga tumi doonto.
Horta marka hore ayaan aad baan ku salaamayaa adiga dhammaan shaqaalaha Bulsha TV, gaar ahaan xarunta gobolka Awdal Boorama. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya, kulli caam wa antum bikhayr. Anigoo kula sugan caawa farxad gaaray tahay dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan reer Somaliland, dhammaan Soomaali, dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waalidkayga, awlaadeyda, kulli aad baan u salaamaya.
Maasha Allah, annaga laftarkayga ayaa waxaan kula salaamaynaa awlaadaada iyo faamiligaaga. Idil, aan u soo noqono iyadoo habeenkan caawa dee hadday Idil joogto aanay wax dee su-aalahaba aanay sii badanayn oo aan habeenkan caawa suugaanteeda dhex mushaaxi doono. Idil, heesta ugu horeysa eed habeenkan caawa ciidda usoo qabanaysa iyo bulsho weyntayna daawanaysa Soomaaliyeed daafaha caalamka meeshay doonaan baa ka joogaan waa heestay?
Wallaahi waa hees aada igu qaaliya cusub. Heestan ereyadeeda waxaa leeyahay waa Siciid Cawaale salaxanka. Heestan waxaa dhahdaa Degal. Heestan haddaan kasii warbixiyo, waxay ka warramaysaa adduunyada macnaha ay leedahay, yani marka dhinac baylahdeeda tirtaba dhan baa maran ama dhan baa daloola. Heestan ayaan ku bilaabay bulshada u talagalay.
Daawadayaal, aan idiin kala baxo codkii macaanaa ee Idil Barkhad Cumar Xaaji Kayre iyo heestii Degal. Dee waan wada faxaynaa habeenkan caawa.
Wadagal adduunyadu qabyahan dul joogno, wadagal adduunyadu qabyahan dul joogno, dacmarkadka oo daba dacalkugu bannaayay.
Markaad koodaba dacalkugu bannaan yahay. Wadagal adduunyadu qabyahan dul joogno, wadagal adduunyadu qabyahan dul joogno, markaadka oo daba dacalkugu bannaan yahay, markaadka oo daba dacalkugu bannaan yahay. Cabidkeedaniyo calaab baa ku dayra noloshu, cabidkeedaniyo calaab baa ku dayra noloshu, dadkuna shakama karo, dibinana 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 hadal madaya. Cabidkeedaniyo calaab baa ku dayra noloshu, cabidkeedaniyo calaab baa ku dayra noloshu, dadkuna hawsha kama karo, dibinana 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 hadal madaya. Xuga ay ku socotanaa idinkama duwayse, dawadeennu waxay tahay inaan dinta eebiyo dacadnima laga tagin, inaan dinta eebiyo dacadnima laga tagin, dawadeennu waxay tahay inaan dinta eebiyo dacadnima laga tagin. Wadagal adduunyadu tabaryaho galo, wadagal adduunyadu tabaryaho galo, ruuxna dama siduu rabo kuma taga irdooglo, ruuxna dama siduu rabo kuma taga irdooglo. Wadagal adduunyadu dabaryaho galo, wadagal adduunyadu dabaryaho galo, ruuxna dama siduu rabo kuma taga irdooglo, ruuxna dama siduu rabo kuma taga irdooglo.
Daayinkuu qorin degdeg laguma gaadho. Waxaan daayinkuu qorin degdeg laguma gaadho. Qofka maran dulqaadkana ifkana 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 kuma doobeeye. Waxaan daayinkuu qorin degdeg laguma gaadho. Waxaan daayinkuu qorin degdeg laguma gaadho. Qofka baran dulqaadkana ifkana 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 kuma dawoobeye. Dawgaay ku socotana cidi kama duwayse. Dawgaay ku socotana cidi kama duwayse. Daawadeennu waxay tahay inaan dinta eebiyo dacadnimada laga tagin. Daawadeennu waxay tahay inaan diinta eebiyo dacadnimada laga tagin. Dawgaay ku socotana cidi kama duwayse. Dawgaay ku socotana cidi kama duwayse. Daawadeennu waxay tahay inaan dinta eebiyo dacadnimada laga tagin. Daawadeennu waxay tahay inaan diinta eebiyo dacadnimada laga tagin.
Alla ilahe, taasina hees bay ahayd, inaan diinta eebiyo daacadnimada laga tegin. Idil, markaad anigu halkaasaaba kaba qeyraysnaaba. Waxaan usoo noqonaynaa dhinacaga iyo waraysigeeda. Idil, waxaad waxoogaa aniga iyo daawadayaasha nooga dhacsiisaa sooyaalkaagii taariikheed iyo fanni.
Ayaa horta waa mahadsan tahay. Sooyaalkayga taariikheedna runtii qoto dheer buu ahaa, meel lagu soo koobi karaa kan maaha. Haddaad se wax yar ka taabto, muddadii fankaan ku jiray dhowr iyo toban sano ayay ahayd. Anigoo marka ka bilaabay xagga qurbaha 1998, waxaan magaalada Boorama ka bilaabay anoo adiga, laakiin waxaan si hana qaaday fankayga qurba kusii qaaday. Intii ka dambeysay qurbihii, laakiin muddadii ugu dambeysay imika Somaliland, gaar ahaan Boorama.
Fanka waktigaad gashay runtii waa wakti dheer. Idil oo intaas fanka ku jirtaana, dee waxaan u malaynayaa imikaaban heesahaagii aanaan dhammeyn kari karin oo aan barnaamij iyo laba barnaamij iyo saddex barnaamij xataa aan laga soo koobi karin, dee hawadayba kasii bixi lahayd. Maxaad u malaynaysaa markaa, Idile, intaa fanka aad ka maqnayd, maxaa kaa maqnaysiiyey adigoo wakti hore soo galay?
Runtii waxaan ka maqsanya duruufaha qaarkood, xag waxbarasho iyo xag hooyanimo, family. Marka muddadaas saas baan ka maqnaa.
Kabacdi markaa imiga markaad waxbarashadiina dhamaysay, awlaadiina dee waxaan malaynayaa malaha way koreen.
Aad iyo aad.
Waayo sida imiga ka muuqata fankaaga dee marba markii ka dambeysa waxaa soo baxaya heese aan laga sheekeyn karin. Idil, waxba ku daalin maayo, aan soo qabto hees kamida heesaheeda. Daawadayaal, inagoo weli bartanka kaga jirna barnaamijka caweyska iyo habeenada ciidda, heesta waxaa la yidhaha Darmaan. Ereyadayda yaa lahaa?
Heestan waa hees aad igu qaaliya, ereyaduna waa isla waa Siciid Cawaale. Heestii hore degan qaadiyey abwaanka sameeyey. Heesta waxaan ii sameeyey waqti fog, labadan heesood, 2002-dii, iyadoo hadiyad laiga soo diray caraga Ingiriiska.
Ilaa intaasoo dhawaad haysatay.
Marka fursad qaaliya igu tahay inaan maantaan ka qaado. Aad baan u salaamay abwaanka igu qaaliga ah iyo dhammaan abwaanadeeda iyo musashinadeeda aan la soo koobi karin. Marka heestan saas ku salaamay. Muusiguna waa Iyaas Idriis,
Laxankana isla abwaanka, ereyada iyo laxankaba markaa laxa.
Muusiguna Eliyaas Idriis, duubistuna waa halkay Maxamed Ibraahim Maxamed Furin.
Maasha Allah. Haye, aan okay, aan idin kala baxo heestii iyo Idil Barkhad Cumar.
Damirka hadduu wax taro, dabigu daris yeelan karo, dadkaba wadiga xigtaaye, xigtaaye, dadkaba wadiga xigtaaye, xigtaaye. Maane damirku hadduu wax taro, dabigu daris yeelan karo, dadkaba wadiga xigtaaye, xigtaaye, dadkaba wadiga xigtaaye, xigtaaye. Wixii ku dulmaaya maya, damaqa kula qabaayo, qabaayo, dushayda saaran tahay. Wixii ku dulmaaya maya, damaqa kula qabaayo, qabaayo, dushayda saaran tahay. Allow dawadaa rabtiyo dabiib degdeg kaaga yeel, allow dawadaa rabniyo dabiib degdeg nooga yeel, allow sidii noo daniyo deqdadana noo hibe, allow sidii noo daniyo deqdadana noo hibe. Allow dawadaa rabtiyo dabiib degdeg kaaga yeel, allow dawadaa rabniyo dabiib degdeg nooga yeel, allow sidii noo daniyo deqdadana noo hibe, allow dawadaa rabniyo dabiib degdeg nooga yeel. Damiirka haddii dadkuba damiir layskugu dhardado, dadkii gubaad ogtahaye, ogtahaye, dadkii gubaad ogtahaye, ogtahaye. Darmaane damiirka haddii dadkuba damiir layskugu dhardado, dadkii gubaad ogtahaye, ogtahaye, dadkii gubaad ogtahaye, ogtahaye. Wixii ku duraaya maya, damaqa kula qabaayo, qabaayo, jirka iyo dawaaxiye.
Sidinoo daniyo deeqdaadana noo hibe. Allow dawada rabtiyo dabiib degdeg kaaga yeel. Allow dawada rabniyo dabiib degdeg nooga yeel. Allow sidinoo daniyo deeqdaadana noo hibe. Allow sidinoo daniyo deeqdaadana noo hibe. Allow dawada rabtiyo dabiib degdeg kaaga yeel. Allow dawada rabniyo dabiib degdeg nooga yeel. Allow sidinoo daniyo deeqdaadana noo hibe. Allow sidinoo daniyo deeqdaadana noo hibe. Allow dawada rabtiyo dabiib degdeg kaaga yeel. Allow dawada rabniyo dabiib degdeg nooga yeel.
Wow, alla ilaah, dee waxaan ku leeyahay habeenkan caawaa waan saarkiibaa kasoo degay. Waxaan u malaynayaa saarkiibaa dhammaanteen bay naga soo degay. Idil, maxaa tiri? Allow, allow deeqdan.
Allow dawada rabniyo.
Allow dawadan rabniyo.
Dabiib degdeg nooga yeel.
Dabiib, maasha Allah, aamiin. Idil, bacdamaaba ay dadku kolley su-aal badan bay isweydiinayaan. Su-aashaa dee aniguba waan isweydiinaya. Su-aasha ay dadku isweydiinayaan baa waxay tahay, Idil bacdamaaba iyadoo yar ay fanka gashay, tolow halkay ka timid? Miyay hidaysatay ama dhinaca hidaha ayay ahaydoo? Dee fanku gebigiisaba waa saddex, waxaa la yidhi waa hidda keentay iyo himlo keentay iyo hawle keentay. Dee Idil markaa mid ka hidaysatay baan isnidhahnaa, bacdamaaba iyadoo yar ay heestay.
Runtii hiddo maaha, dan maaha, kole himlo.
Waa hobby qofka uu leeyahay.
Hobby qofka Leeyahay. Dad kole qof balwad buu leeyahay, balwad gaar u leeyahay. Balwadeeda ayaa noqotay fan.
Haa, waa sax. Markii adigoo yar aada la timid ee lagu arkay adigoo heesaya, dhanka qoyska wax ma kaaga yimaada?
Aad iyo aad.
Haye.
Runtii ayaanay dee waad garan kartaayo family ama waalidka iska jeceliya oo wuxuusa u jeceliya inuu sameeyo dhalay.
Dabcan, dabcan, dabcan.
Runtii haa, naxariis janna Allah ka waraabiyo. Marka waxaan aad uga tacsiinaya aabahay Barkhad Cumar Xaaji Kheyre oo ku geeriyooday magaalada Boore muddo aan aad u fogeyn. Anigoo waalidkaa kasoo qabsaday iyo dhammaan ugu mahadnaqay bulshadii soo tacsiyeysay. Aaba u jeclaa runtii, laakiin hooyo
Aniga inaga laftirkeyga waxaan leenahay Ilaahay jannada firdowsa ha ka waraabiyo.
Aamiin.
Haa, kolley waalidiintu ma jecla dee oo fanka way kasoo horjeedaan, laakiin hobbigii qofka ka weyn. Waan gartay. Bacdamaaba aad adigoo yar fanka aad jeclay, dee qofba qof buu ku daydaa, fanaanba dee fanaan buu ku daydaa. Himilada markaa heerkee ayaad gaadhis lahayd? Fanaankee ayaad adigu ka idil ahaan taageeri jirtod heesihiisa dhegeysan jirtay?
Walaa horta aad bay u badnaayeen hadda, laakiin soo koobo. Khadra Daahir Cige aan aad u salaamayo.
Maasha Allah.
Hadda kusugan Hargeysa. Aamina Faarax Wabar aan aad u salaamayo kuna sugan halkan.
Okay, waa salaamayna anaguna.
Aamina Cabdilaahi Xirsi oon aad u salaamay, aadna ugu ducaynaya iyo saygeeda Cabdiraxmaan Dheere, caafimaad bay lahaysiiyo.
Amiin, Ilaahay ha siiyo.
Runtii aad ba Basaare Axmed aan aad u salaamay, iyadana ku nool Hargeysa. Aad bay runtii fanaaniinta u badnaayeen. Aan aad u jeclaan jiray, laakiin heesa aan badan qaadi jiray Aamina Faarax Wabar aad igu qaaliya iyo Aamina Cabdilaahi, Sahra Axmed, may kala dhacay runtii fanaaniinta qaaliga.
Aamina Faarax Wabar. Markaa kulley iyadoo ay fanaaniinta taageeraysa aad jeclayd aada u badnaayeen, halka fanaan ee aad qofku u wada jeclaan karaa, laakiin fanaan baa u gaara oo u dhegaystaa kuna daydaa, rabaana insha Allah inuu gaadho heeste fanaankaa aad adigu dee xoogga u jeclayd ee heesihiisa dhegaysanaysa, ma xasuusataa heestii waktigaa aad markaa jeclaydaadi ku heesi jirtay?
Aad iyo aad. Horta waxaan ka tegay fanaanadaadii u qaraarado Faaduma Axmed Dambiil.
Faadima Axmed Dhimbiil.
Aan heestii ugu horeysay qaado aan aad u jeclaa.
Waan salaameynaa laftirkeeda.
Aad salaamay laftigeeda, Ingiriiska sugan. Heestii ugu horreysay qaado waxay hees iyadu qaaday lahayd. Muddadii dambena tiri awal aad baan ku siibay tobanka yara qaad. Laba hees barta runtii ugu horreysay kala waxay fanaanada iyo Khadra Daahir. Haddaan heestan kusoo qabto, waxaa ragga kala eegto heestaan aad u jeclaa. Heestii ugu horreysan duuba koobi ahaan markay noqoto maxay waqtiga aan duubay 99-kii.
ay ahayd Miraheedii wax ma ka yar xasuusataa, Idile?
Caadiyaad heestaan ragga kan ka eegto waxataa iyadoo hore qorax soo baxaysiyo 14aad ilayska iyo nuurko.
Maasha Allah, walle afkaaga cani ku qabay baan ku leeyahay, Idile. Idil, hadda iminka heesta aan rabo inaan ka codsado farsamo yaqaanada waxay tahay hees laydhaa Milileo. Erayadeeda yaa qahay?
Heesta waxaa la abwaan aad ugu qaaliya kuna sugan dalka Ingiriiska. Waa abwaanka ilaa heestayda wiilasha indhaha bulshada aad jeceshahay. Isla laxanka iyo ereyada waa isaga. Aad baan u salaamayaa. Duubistu waa walaalkii Maxamed Ibraahim Maxamed Furne, muusiga waa walaalkii Ilyaas Idriis, aad u salaamaya, kusoo dalka Jabuuti. Kale muuqaalkana waa Bulsha TV, aad u salaamaya.
Waxaan leeyahay dee heestiina kusoo dhawaada.
Mililica jacayl abtu maalin qura qura kama maarantee. Mililica jacayl naftu maalin qura qura kama maarantee. Sida mawjadaad mawjadaad maankaygayo maskaxdaiyo qalbiga dhex muqurtayo ugu maqan tahe, ugu maqan tahe. Sida mawjadaad mawjadaad maankaygayo maskaxdiyo qalbiga dhex muqurtayo ugu maqan tahe, ugu maqan tahe. Meeshaad ku taalan muujiye, meeshaad ku taalan muujiye, ruuxiga mido ruux aan muuqanbaa macaanow tahe, macaanow tahe, macaanow tahe. Meeshaad ku taalan muujiye, meeshaad ku taalan muujiye, ruuxiga midoo ruuxan muuqanbaa macaanow tahe, macaanow tahe, macaanow tahe. Muxibada kalgacal naftu maalin qura qura kama maarantee. Muxibada kalgacal naftu maalin qura qura kama maarantee. Waxaan kugu matalay inay ila tahay maya soo dayo Maaxiya xareed mawluu shube, mawluu shube. Waxaan kugu matalay ninayla tahay maya soo dayo maaxiya xareed mawluu shube, mawluu shube. Meeshaad ku taalan muujiye, meeshaad ku taalan muujiye, ruuxiga mido ruux aan muuqanba macaanu tahe, macaanu tahe, macaanu tahe. Meeshaad ku taalan muujiye, meeshaad ku taalan muujiye, ruuxiga mido ruuxan muuqanba macaanu tahe, macaanu tahe, macaanu tahe. Meeshaad ku taalan muujiye, meeshaad ku taalan muujiye, ruuxiga mido ruuxan muuqanba macaanu tahe, macaanu tahe, macaanu tahe.
Meeshaad ku taal aan muujiye, ruux iyo midoo aan muuqan baa tahay. Dee waad igu dhex nooshahay oo caadiyan weeyaan. Waxaan malaynayaa dhammaanteedna habeenkan caawa jacayl inagu dhici doono. Idil, waxaa jirta fanaanad baa tahay, aad baad u codmacaan tahay. Waxaa jirta heesahaagu waxay u badan yihiin jacayl miidhan. Anigaa ka kowo qofka ugu horeeyo caawa jacayl kugu dhacay. Markaa maxaad u malaynaysaa, ma adigaa doorta heesaha oo abwaanada ka dalbada hees jacayla, mise dee dooqunbaa kusoo raacay?
Wallaahi ayaanay abwaanintu weli aan heestan doortay sameeyay ama arag. Runtii abwaanadu way soo xulaan, kii aan dhegeysto halkii ka filayeen heesta waa celis waan ku qancaa, markaa mid ay soo xulaan weeyaan.
Fanka runtii lama soo koobi karo, barnaamij iyo laba barnaamij iyo saddex barnaamij iyo in ka badan xataa kuma soo koobi karo. Fanka ayaa markaa garab kugu siiyey oo mar walba oo aad microphone qaato oo aad heesto aad xasuusataa?
Wallaahi waa su'aal aad u qaaliya, kaga mahad celinayo. Abwaani aad igu qaaliya, waaweyn allaa weyne, fanaaniinta waa beri ugu horeeyo Xasan Aadan Samatar, walaalkii Maxamed Xasan Xuseen Lafoole, Cabdiqaadir Jubba, fanaanin aada u qaaliya.
Dee fanaaniintiiba iskugu tagtay.
Aad iyo aad. Laba aan aada u xusay garabka ugu weyn ee kow la-aantii lama haysay muusig, walaalkii Axmed Saalax Qaasim oo hadda fanka ka maqan, aan aada u salaamay isagii xaaskiisa ku nool Sweden iyo dad bulsho badan oo garab badan garab siisay.
Aniguna aad baan ugu mahadcelinayaa sidoo kale qofka fankaaga halkaa kula soo gaarsiiyey. Idil, waxba yaanan sii yaana ila sii durki su-aaluhii. Habeenkana caawa heesahaan idin hayaa dee aan lagaba sheekayn karin. Habeenkana caawa hees baa anigu hayaa, waxaa la yidhaahdaa heestaa, waxaa la yidhaahdaa Wiilashii Indhahaygo. Heestaas yaa sameeyey erayadeeda, laxankeeda, muusigeeda?
Heestaas waxaa sameeyey abwaanka leh Mililco Cabdillaahi Xuseen Caawlana, salaamay ku nool dalka Ingiriiska. Ereyadu laxanku waa Cabdiwahaab Faarax, muusiga walaalkii Bashiir Hanuuniye, aada u salaamay isagii xaaskiisa Xanaan, una hambalyeynayo beebigoo dhashay. Habeenkii iyo duubistana walaalkii Haatif, mar walba muuqaalada qurux badan, aada u salaamay.
Dee daawadayaal, aan ka codsado.
Farsamo yaqaanada habeenkan caawa barnaamijka iyagu dee inoo joogay heesaha intaas sabab quruxda badan la inoo soo xulaya, codkii iyo muuqaalkii Idil Barkhad Cumarna aan idiin kala baxayo heestii Wiilashii Indhahaygo.
Habeenada ciidda oo uu Bulsha TV ugu talagalay daawadayaashiisa inuu farxadda Ciid al Adxa kula ciido, iyo weliba Idil Barkhad Cumaro dee habeenkana caawa wacdana ka dhigtay. Idil, waktigii hore ee intaanad fanka soo gelin qofba wax buu aaminaa. Maxaad ka aaminsanayd, maxaad se kala kulantay intaad fanka ku guda jirto?
Runtii waa runtahay, qof walba wax buu kala kulmaa. Ana waxaan ka aaminsanaa fanka horta mar waliba sayda wax qurux badan oo dee bulshada wacyigelinaya, sidaan af Soomaaliga ku hadlayno nuxnuxiyuun ah. Wixii aan ka aaminsanaa wax wali wax fiican bay noqotay, wixii fiican baan runtii kala kulmay, qof walba nafsu ka dhigto.
Waa run. Markaa waa loo noqon maayo taas iyada, halkaanu ku dayno. Ma jirtaa adigu waxaad tahay fanaanad, weli ma isku daydo dhinaca hal abuurnimada oo weli bal hees intaad soo xaamxaamanteed qalin soo qaadatay weli ma qortay, mana ku heesta inay?
Aad iyo aad way jirtaa.
Hees adigu aad leedahay dee maad igu tiraahayd macal abwaan baa dalacay. Heestaa adigu markaa aad qortay ee aad samaysay midhaheeda maxaa ka mid?
Horta runtii heestan keligii kumaanahin, abwaan kale ayaa sameeyey markii horeysa bilaabay. Heesta waxaa naano ereyada page bay siiyey, ayna pageka ku daray kale. Isna waxaan ku nool Mustafa Kiiban, aada u salaamayo. Heestani dad baa fanaan yidhahdaa leh, laakiin waqtigii anoo qaaday waqtiga soo baxay isma leh.
Isma laha. Heestaana dee tu adigu aad leedahay bay ahayd oo Idil u gaara. Heestaasna aan ka dalbado farsamo yaqaanada, codkeyga iyo muuqaalkeedana waxaad ku daawanaysaa Idil Barkhad Cumar Xaaji Qaybe. Daawasho wanaagsan.
Markaan xay ku jeclaa, xubbigaaguna igu badnaa, adunbaa i xaloga inaad ila xel fogayde, adunbaa i xaloga inaad ila xel fogay. Markaan xay ku jeclaa, xubbigaaguna igu badnaa, adunbaa i xaloga inaad ila xel fogayde, adunbaa i xaloga inaad ila xel fogay. Xumaagu wanaagii ahaa, xantaduna i diri jiriney, xumaagu wanaagii ahaa, xantaduna i diri jiriney, hubeerana kula dhaba, annanana kula jeclaa, hubeerana kula dhaba, annanana kula jeclaa. Xilligayba ismandaray, xidigaagii daawan jiray xalay madaboya. Xilligayba ismandaray, xidigaagii daawan jiray xalay madaboya. Xujadii soo gaabato, Daysan jiray xusuusnaa barashadeen dadkabaa ka igtaysan jiray. Markaan hise ku qabeeyeen xildheerida caashaqiyo xusuusnaa barashadeen dadkabaa ka igtaysan jiray. Xusuusnaa barashadeen dadkabaa ka igtaysan jiray. Caddayno xanaan lahayn xaashe waa taade mar qudha. Caddayno xanaan lahayn xaashe waa taade mar qudha. Rumaanta ku doorsato xidhiidhkeennii jartee. Rumaanta ku doorsato xidhiidhkeennii jartee. Xilligayba isbandanay xidigaagii daawa jiray xalay madaboya. Xilligayba isbandanay xidigaagii daawa jiray xalay madaboya. Xujadii soo gaabato naftaan naftaydan naftaan xaal siinayaa. Xujadii soo gaabato naftan baan xaal siinayaa. Xujadii soo gaabato naftaan naftaydan naftaan xaal siinayaa. Xujadii soo gaabato naftan baan xaal siinayaa.
Wallahi dee waxaan ku leeyahay habeenkan caawa looma kala harin. Maxay tiri Idil? Xujadii soo kaabatoo naftan xaasiinaya. Idil, dee intii hore jacaylun baynu dhex mushaaxayn, balse laakiin iminka waynu yara oo yar tuuranaan malayna. Waan gartay. Daawadayaal, weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkii caweyska iyo habeenada ciidda oo uu idinku talagalay Bulsha TV xaruntiisa magaalada Boorama, kaasoo uu barnaamijkan qabashadiisu ay ahayd inay bulshadiisa uu ku raaligeliyo waxay tabayaan oo ay jecel yihiin. Idil, aan adiga ku soo noqdo. Markaad adigu heesayso aad baad u cod macaan tahay, aniguna kow taageerayaashaada baan kow ka ahay. Markaad adigu heesaysid marka dee sidaan anagu ku leenahay, wallaahi Idil way cod macaan tahay. Weli ma istiri intaad isdhegaysatay, wallaahi waxaan dadku sheegayaa waaba run oo waad cod macaan tahay?
Wallaahi yaana kulley qofku si isku arkaa, bulshada si isku aragta. Waxaan aad ugu faraxsanay bulshada si aragto. Aadna u salaamay dabcan dadka ka taageerayaashayda meel kasta dunida.
Markaad waqtiyada qaarkood dee nasashada iska fadhido ee ama dee reeraha laga shaqaysanaya, howlaha iyo dhulka iyo shaqooyinkii waxaan soo dhamaadaan, nafta waxaa lagu yarmaaweynayaa suugaanta. Weli hees kamida heesahaaga oo intaad soo qaadatay aad ku ridato oo aad naftaada ku marxabaysisa ma jirta?
Aad iyo aad.
Waan gartay. Heestaas markaa waa tii maxaa la yidhahdaa?
Wallaahi inkastoo heesta heesaha kaasi kala dhicin, haddana waxaan
Laakiin de qofku mid buu yar jeclaan karaayo heesihiisa uga gaara oo u yar jeclaan karaayo, yar dhegaystaa mar kasta oo uu jaanis leeyahay.
Aad heestan waa hees aniga gaara, waxaa dhahdaa Baalac Kibir, heestan aad u jeclahay.
Waa hees markaa Idil u khaasa, saasaan idhahdaa.
Aad iyo aad.
Idil, waayahay, heesta erayadeeda bal in yar codkaaga oo dee aan wax muusiga lahayn bal nagu maqashay hadda heestaas.
Horta heestan waxaa le waan aad igu qaaliya aabbahay, adeerkay, Inta waan isku darsaday abtigay, abwaankayga, abwaan Maxamed Sugaal Geelle, isna dalka Norway, abwaan aad igu qaaliya. Heesta laga sameeyey taariikh nololeedkayga. Muusiga waxaa tumay, lacag waxaa saaray Muuse Wakiil aan salaamayo. Muusiga waxaa tumay walaalkay Bashiir Hanuuniye.
Waa loo dhan yahay.
Haatif. Heestan ereyada waxaa kamid ahaa: jacayl baara kibir ma bardoodanba burudaad lahay waxbaa basha baaritaankan gacal bida warmood isaga bandhigay badda saylaciyo buguxinuu ka yimi, buguxinuu ka yimid. Haddaan beenila fodhani hargalay batalaalayo wadamiyala dhigay amba kuma balbeen kuma baliyeen haddaad ii bogto ay baahan tahay.
Haddaad ii bogtood ii baahan tahay, hee, bal aan idiin kala baxo heestaasi Barca Kibir, soo maahayn?
Baarca Kibir.
Baarca Kibir, maasha Allah. Aan idiin kala baxo, aan ka codsado farsamo yaqaanada, aan u kala baxo Idil iyo dee heestii.
Anolambaxdo ambarani wali basarkiyo tabaalo birkeedii. Anolambaxdo ambarani wali basarkiyo tabaalo birkeedii. Barti kama bajiyo beeltajiya, barti kama bajiyo beeltajiya. Yaa ku magolay kaamadiya ku meeraqe ku beeraqe. Yaa ku
Haddaad u baahan tahay. Hee.
Heestaan ayaanay yar khaldameen iloobay muusiga. Waxaa tumay walaalka Axmed Saalax Qaasim.
Axmed Saalax Qaasim, sax, waan gartay. Idil, dee heesba hees unbay habeenkan caawa kuu dhiibaysaa. Adigu fanka ka Idil ahaan, fankaaga ma wax aad shaqo ahbaa, mise fanka waa hobbigaaga uno dee, mise waa fanku dee waa mid aad shaqadaada ay tahay?
May, walaa hobbigeyga. Shaqaadii galo waa ka hadlaaba anigu. Just hobbigeyga anaan jeclahay.
Aad jeceshahay. Ma u malaynaysaa dee sidaad iminka ay ka dhawaajisay, adoo da-yar haddana hooyaa tahay, caruurta markaa aad adigu dhashay, ma u malaynaysaa mid ka mid ihii inuu ku hidaysto oo uu dee heeso?
Koley dabcan.
Dee waayo carruurta markay ku ag joogaan ee ay yaryar yihiin dee baa yaa la gartaa, dee waa kanoo isagoo heesayaad arkaysaa. Marka waad u malaynaysaa inuu mid heesi doono?
Koley dabcan, qof walba wuxuu jecel yahay, waxaa jeclaadaa ma ku gargelaya.
Maasha Allah, way gartay. Daawadayaal, weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkii caweyska iyo habeenada ciidda oo aan dee fari ka badnayn. Aan soo qabto mid ka mid ah heesaha Idil Barkhad Cumar. Heesta waxaa la yidhaahdaa Ma Ku Diray Jacayl. Ya, maxay ahayd heestaas?
Heestani waxaa sameeyey abwaan Siciid Cawlo. Abwaan, sorry, heesta waxaa sameeyey abwaan Siciid Cawaale. Laxanku waa isla isaga, ereyada waa isaga, duubistuna waa Bashiir Hanuuniye, muusiga aad ayaan salaamayaa.
Maxay leedahay heestu?
Ma ku diray jacayl weli, ma ku yidhi qof daba soco, duufaano dhacay iyo dabaylaha habeenkii dhibka miyadayooda.
Bal aynu heestaana farsamo yaqaanada ka dalbanno, codka macaan iyo muuqaalkeeda quruxda badan laad ku daawataan Idil Barkhad Cumar Xaaji Khayre. Daawasho wanaagsan.
Maku diri jacayl weli, maku yidhi qof daba soco. Maku diri jacayl weli, maku yidhi qof daba soco. Duufaana dhacay iyo dabayla habeenkii dhibka miyadayooda. Dabayla habeenkii dhibka miyadayooda. Maku diri jacayl weli, maku yidhi qof daba soco. Maku diri jacayl weli, maku yidhi qof daba soco. Duufaana dhacay iyo dabayla habeenkii dhibka miyadayooda. Dabayla habeenkii dhibka miyadayooda. Midare u tahayo ila daalibaate. Midare u tahayo ila daalibaate. Doondoonistiisay dadku kula yaaba, dawamiyaad dawamiyaad ka dhigata. Midare u tahayo ila daalibaate. Midare u tahayo ila daalibaate. Doondoonistiisay dadku kugula yaaba, dan miyaad dawa miyaad ka dhigataa. Mise daranta geedka dibna aanan gelino. Naftu kulama doodo inuu darayay mahdaragee dushuun Caku dushumada ka maqashay. Mise darinta geedka dibnaana gelino. Naftu kulama doodo inuu darayay maaragay dushu caku dushunbaad ka aragtay. Maku degi jacayl wali, maku yiri dibnahayo. Maku degi jacayl wali, maku yiri dibnahayo. Afkay daboolo dhigtu waxaanay doonayn waa inaad u diidaa. Dhegtu waxaanay doonayn waa inaad u diidaa. Maku degi jacayl wali, maku yiri dibnahayo. Maku degi jacayl wali, maku yiri dibnahayo. Afkay daboolo dhegtu waxaanay doonayn waa inaad u diidaa. Dhegtu waxaanay doonayn waa inaad u diidaa. Midudaa noqoto ilidaalinbaate, midudaa noqoto ilidaalinbaate. Hadduu ku badaran yahay inaadan dul joogtaa, miyaad ka dhigataa? Midudaa noqoto ilidaalinbaate, midudaa noqoto ilidaalinbaate. Hadduu ku badaran yahay inaadan dul joogtaa, miyaad ka dhigataa? Mise darinta geedka dibna aanad gelino. Naftu kulama doodo inuu darayay maadaragay dushu caku dushumada ka maqashay. Mise darinta geedka dibna aanad gelino. Naftu kulama doodo inuu darayay mahadaragay dushu caku dushumada ka aragtay, caku dushumada ka maqashay, caku dushumada ka aragtay.
Caku dushunbaad ka aragtay dunyadayda. Daawadayaal, inagoo weli ku guda jirna barnaamijka caweyska iyo habeenada ciidda ayaa waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa farsamo yaqaanada aalaaba barnaamijkan habeenkan caawa isku kala jaray dee inoo hayay dhinaca farsamada inoo joogay. Waxaan hamiga iyo madaxda sare ee TV-ga, iyadoo aan halkan uga yeelayo madaxa barnaamijyada Maxamed Sharbiyare oo ku hadli doona afka mas-uuliyiinta Bulsha TV ee magaalada Boorama. Haye, kusoo dhawow.
Isagoo habeenkan caawaay farxadda Ciid al Adxa awgeed uu halkan hambalyo uga diri doono dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay daafaha caalamka ka joogaan. Waan kugu soo dhaweynayaa, Sharbiyare.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Ayaan Maxamed Barkhad. Si kolley bulshaduna waxaan filaya inay barnaamijkan Ciidan Adxada ugu talagalay inay si fiican uga bogteen. Waxaan kaloo xaggan uga mahadnaqa doonaya ugu horreyntii Ilaahay subxaana watacaala noo suurtagelaya barnaamijka qabno. Marka xigtaan waxaan u mahad celinayaa Idil Barkhad Cumar oo iyadu barnaamijkan maanta inoogu martay habeenkan caawa Ciid al Adxa. Kolley mas-uuliyiinta telefishinka ama magacooda ku hadlaya oo agaasimaha Cabdiqaadir Xuseen Khaliif Indhanuur oo howlo shaqo ugu maqan telefishinka oo kasoo cudurdaartay inaan afkiisii ku hadlama dhammaanba afka mas-uuliyiinta telefishinka, in ugu horeynba daawadayaasha kala duwan ee telefishinka madax banaan Bulsha TV waxaa leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidda ciideeda bashbashay barwaaqaha nagu gaarsiiyo, iyagoon daawadayaasha ugu mahadnaqayno sida qiimaha leh ay barnaamijka la socdaan, iyadoon u ballan qaadayno inay barnaamijyo fanka iyo suugaanta oo isleeyihiin dadka ay imika ugu firfircoon fanka iyo suugaanta ama geyga Soomaaliyeedba aan kusoo marti qaadi doono barnaamijka fanka iyo suugaanta. Ciidaha dambena aan rajeynaya inay nagu soo marti qaadno barnaamijyada ciidanu qabanayno telefishinka oo aad inaguna naga qayb noqotaan. Taladiina iyo tusaalihiinaba mar walbaan u baahannahay oo nagama maarmayo. Waxaad tihiin rukun ka mid ah telefishinka, in mar walba soo dhaweynayna. Waxaan leenahay kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidda ciideeda bashbasho barwaaqa nagu gaarsiiyo. Anuu dhammaanba afka mas-uuliyiinta telefishinka ku hadlaya waxaan leeyahay soo dhawaada, telefishinkiini weeyaan, mar walba gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa. Waxaan nagu dhaafayaa kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay caafimaad qab ciidda ciideeda haynagu gaarsiiyo inagoo faraxsan. Barnaamijyo kala duwan ciidda ciideeda isku soo bandhigi doono, naga soo qaybgeli doontaan. Waxaana rajeynayaa inaad barnaamijyada telefishinka ka baxa oo barnaamijka ciidda uu yahay barnaamijkeeni ugu horeeya ciidan qabano oo xusid iyo gaar noo mudan oon u baahannahay inaad taladiin iyo tusaalihiina mar walba noo soo gudbisaan. Waxaan ugu dhaafayaa kolley hadal badan meesha igama yaalo, barnaamijkiiba dadka iyo si toos ugu guda jiraan. Waa barnaamijkeeni caweyska ciidda oo waxaan dee dadku kolley xagga sugaanta ay waxay leeyihiin hadal badan ma karayaan. Waxaan ugu dhaafayaa kulli caam wa antum bikheer. Ilaahay ciidda ciideeda inagoo caafimaad qabna oo faraxsan oo habiya inuu Ilahay nagu gaarsiiyo. Inta xanuunsanaysa ciidana ciidi kareen waxaanu rajeynaya Ilahay caafimaad qabsiiyo. Dhammaantiinba waxaanu leeyahay kulli caam wa antum bikheer.
Annaga laftirka iyagu waxaan ku leenahay kulli caam wa antum bikhayr, insha Allah biidnillahi kariim. Ciiddaa ciideeda sanadkaa sanadkeega inaga oo halkaa wada joogna iyo daawadayaasha iyadaba waxaan idin leenahay ciid mubaarak. Ciiddaa ciideedana Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inagu gaarsiiyo. Waana mahadsan tahay.
Idil Barkhad, telefishinka kusoo dhawow, barnaamijyadaada iyo wixii tale ee tusaalaha aad u baahan noo soo gudbinaysana waan kugu soo dhaweynaynaa. Telefishinka kusoo dhawaada, waxaan ku leenahay si gaara ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikheer.
Dhammaantiin ciid mubaarak.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa madaxa barnaamijyada iyo weliba wararka Maxamed Sharbiyare. Maxamed, aad iyo aad baad umahadsan tahay walaala. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Okay. Hambalyada mas-uulka oo idiin diray halkaa aynu kaga nimaadno. Dhammaantiin waxaan idin leenahay, bahda Bulsha TV, waxaan idin leenahay ciid mubaarak. Ciidda ciidadana Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo camri dherer haynagu wada gaarsiiyo dhammaanteen. Aan iskugu soo noqono dhinacan iyo Idil Barkhad Cumar iyo stuudiyaha. Idil, adigu dee weli waad da'yartahay, fankaaguna waa kula da'yaryahay. Halkeed rabtaa fanka inaad ka gaadho, inaad heerkee gaarsiiso ayaad doonaysaa?
Waxay runtii misli meel baa ku dhiman gaadho, laakiin runtii barnaamijyo qurux badan oo kasii fiican, heerarkan jooga kasii wanaagsan iyo qurux badan bulshada ku farxda.
Ayaad rabtaa insha Allah. Waxaa jirta qofku markuu dee fanka fanaaniinta waaweyn waqtiyada xaadirka iminka aynu joogno waxay odhanayaan anigu fankii wakti badan baan kusoo jiray, wakti badan baan soo hayay, wakti badan baan soo heysay, balse laakiin anigu fanka dee waxaan rabaa inaan ka haro. Adiga bal arrinkaasi seed u aragtaayoo adigu Idil ahaan mays leedahay dee fankii halkaa doonaysay walle waad ka gaadhayo ka fadhiiso?
Runtii wallahi wax wanaagsan qofku inuu go'aan qaato. Laftigeyga ismani kusii jira wax badan goor Ilaahay yidhaahdo.
Laakiin imika weli waad sii
Laakiin bulshada waa raaligelinaya.
Okay, sax. Idil, hees baa jirta la yidhaa Daruur Caashaq, waxaa la yidhahdaa Doonidii jacaylka miya? Doonida jacaylka ayaa raacaya, markee lala tegayaa talo?
Koley dadka caashaqa ma jacaylka ma raacaya.
Ayaa raacaya. Annaga laftirkayga habeenkan caawa dee doonidaa baynu wada raacaynaa. Ereyada heesta ayaa lahaa?
Ereyada waxaa leh fanaan, musician, abwaan igu qaaliya, abwaankan la dhahdo Jekey, ku nool dalka Sweden. Aada u salaamay isaga iyo xaaskiisa Shukri iyo awlaadooda qaaliga ku nool dalka Sweden. Muusiga waa isla isaga, ereyada waa isaga, laxankuna waa isaga.
Hay, dabadeeta bal wakaasi dee waxaynu sugnaaba waa heestii doonidii jacaylka, waynala wada doonaysaa gebigeennaba, soo maha? Aan idin kala baxo daawadayaal, Idil iyo doonidii jacaylka daawasho.
Nimadaada quruxdiyo dabcigaaga wacanba dahabaniga iyaho diqradii bashaa tahay, dahabaniga iyaho diqradii bashaa tahay. Nimadaada quruxdiyo dabcigaaga wacanba dahabaniga iyaho diqradii bashaa tahay, dahabaniga iyaho diqradii bashaa tahay. Daay qaadir weeye dibidaabiyayo ciid yaa adag lagaa saar. Doonidii caashaqa ila durugto tidantaydiga gaabshe, doonidii caashaqa ila durugto tidantaydiga gaabshe, dadka kaan ka dorto deganow deganow ku doone dulqaadiyo sabiriilahow, deganow deganow ku doonte dulqaadiyo sabiriilahow, ilahow dulqaadiyo sabiriilahow, ilahow. Duufanta duushiyo dabaylahay sidato duruufahay haysiyo daacan moodayo, duruufahay haysiyo daacan moodayo. Duufanta duushiyo dabaylahay sidato duruufahay haysiyo daacan moodayo, duruufahay haysiyo daacan moodayo. Daantu ay tidhi dulqaadaabid Sheeqaa iga durugto hidantaydii ka gaabshe dadka kaan ka dorto deganow deganow ku doone dulqaadiyo sabiriilahow deganow deganow ku doonte dulqaadiyo sabiriilahow ilaahow dulqaadiyo sabiriilahow ilaahow.
Deganow dulqaad iyo samir ilahow. Idil, runtii horta habeenkan caawa aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya, iyadoo aanan mahadaan ku haya aanan marnaba soo koobi karin. Waxaa jirta hees iyaduna gobollada ku saabsan oo heestaas ereyadeeda yaa lahaa?
Ereyada heesta waxaa leh walaalkii Cabdifataax Xasan Sheekh Muumin, aad igu qaali, aad buu salaamayaa isagii, awlaadiisa, xaaskiisii, dhammaanba ilma Xasan Sheekh Muumin oo kusoo dalka Norweyn. Heestan waxay ka timid codsi aniga iga yimiday iyo codsi bulshada reer Awdal ka yimiday.
Ka Yimid.
Taasan la jeclaaday bal muddo badan anoo ka maqnaa waddankan dhowr iyo toban sannadood, bal halkii aad kasoo jeeday iyo bulshadii.
Kasoo jeeday aad ka timi. Dee waxaan umalaynaya inay hadiyad ahayd.
Hadiyad qaaliya.
Hadiyad baad noo keentay baan umalaynaya. Waayahay, heestaasi gobollada.
Laxankuna waa aniga.
Laxankana adaad dee waxaan ku yidhi waabad xabad noqotay waa idile isku filan. Bacdamaaba mar horena waxaan maqlayay oo aad ii sheegtay inaad ereyadii adigu biirsatay, aad wax ku darsatay, iminkana laxankaasatay. Ma u malaynaysaa inaad musician noqon doonto, muusiga tumi doonto?
Horta runtii waan ku tiri jiraa, qalbiga ku jirtaad moodaa bartaanka ka jira, waan rajeynayaa insha Allah.
Maasha Allah. Aan idiin kala baxo heestii gobolada iyo Idil Barkhad Cumar. Daawasho wanaagsan.
Sirmawaynayo karaan sabankoo barwaaqa simatay dareemadu booramasinteediyo saylac saylac baalayeediyo. Sirmawaydayo karaan sabankoo barwaaqa simatay dareemadu booramasinteediyo saylac saylac baalayeediyo. Sumadgeela lagu xidho maseeta lagu dhigo dadku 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 ay sirgooyeen, dadku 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 ay sirgooyeen. Sumadgeela lagu xidho maseeta lagu dhigo dadku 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 ay sirgooyeen, dadku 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 ay sirgooyeen. Allayo ku samagee lugayaa salkeediyo bakasooyaheediyo sogsogiyo libaxlay garbadda dardusheediyo qolijeeda seegine soo bara dalkaago harow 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 maalma sii joog harow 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 maalma sii joog.
Cawayskee lagu suga cawayskee. Saabkiyo cayaaraha, salaantiyo fariimaha lagu suga cawayskee, lagu suga cawayskee. Allayo ku samageye maralaysalkeediyo soo dhawaynti booniyo siradkii wajaalo dibira weyn dusheediyo gabilayaa seegine soo bara dalkaago dilaa dilaa dila maalma sii joog dilaa dilaa iyana maalma sii joog. Allayo ku samagaye maralaysalkeediyo soo dhawaynti booniyo siradkii wajaalo dibira weyn dusheediyo gabilayaa seegine soo bara dalkaago dilaa dilaa dila maalma sii joog dilaa dilaa.
Daawadayaal, iyadoo Idil Barkhad Cumar ay ka muuqato dal jacayl iyo dad jacayla ay u qabto, ay heestaasi u qaaday ugana codsatay siday iyadu ka dhawaajisay abwaanka heestaasi u sameeyey, ayaa Idil waxay ka mid tahay dadka iyagu ay ku dheer tahay inay dekeda Lughayaad noqoto deked dekedaha lamida, iyadoo oo weliba qeyb lixaad leh ka qaadatay. Soo may ahayn, Idile?
Aad iyo aad.
Dee dal jacaylkuu kaa muuqda. Waad u xaydan tahay baan malaynayaa inaad dalku horumar gaaro insha Allah. Sidaad adigu jeceshahayna way noqon doontaa. Maxaad ka rajaynaysaa, maxaad u diraysaa ee fariin ah dhalinyarada adigoo kale ah ee jecel dalkooga?
Runtii ayaana waa fursad qaaliya, waana su'aal aad u qurux badan. Runtii ismaan lahayn markii aan jidka wadooyinka magaalada Boorama ama dekada Lughaya amaba Ceerigaabo ama meesha mar walba shucuur dirsanayo ama laga caawinayo lagaa sheego, waxay ahayd runtii jacaylan u qabo bulshadayda, wadankayga, gobolkayga gaar ahaan.
Wadankaaga.
Rajeynayana sida maanta jirta si ka wanaagsan inay noqoto, boor qurux badan oo dekada caalamiga lamida inay noqoto insha Allah. Waxaana farayaa qof walba oo reer Awdala iyo muwaadin kastoo reer Somaliland oo gacan ka geysan karaa in dekada Lughaya gacan weyn laga geysto insha Allah. Way bilaami doontaa hees baan soo wadnaa aad u qurux badan. Anigii oo salaamaya halkan si gaaran u salaamaya bulshada aadka u quruxda badan ee kasoo qayb qaadatay dekada Lughaya, ku nool daafa dunida dacaladeeda ama qurbe ama dalkaba ahaato, iyo hormuudka dhisaya ee ardaa aad u salaamayo. Waxaan farayaa qof waliba inuu isku taxaluujiyo uu ka qayb qaato, hal doolarna ha noqotee, horumarka dalka, jidadka, dekada iyo walaalahooda jecel la caawiyo baahan ayaan faraya.
Horumarka dalka. Kolley bacdamaaba Idilay aad tahay qof fikir haysta ah dalku inuu dhismo, dekeda Lughayo oo keliya maahee, waad ka qayb qaadanaysaa baan malaynayaa dhulalka kale ee dee Somaliland, bacdamaaba aad tahay muwaadinad reer Somaliland ahna aad tahay fanaanad reer Somaliland.
Aad iyo aad.
Haddaba aynu soo noqono daawadayaal, iyadoo aynu soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka, ayaa waxaan jaanis siinayaa Idil Barkhad Cumar, iyadoo halkan istuudiyaha koowaad ee Bulsha TV xaruntiisa magaalada Boorama uu jaanis u siiyey inay ciday doonto halkan ka salaami karto. Idil, ayaad habeenkan caawa halkan ka salaamaysa?
Horta ayaan waxaan ka bilaabayaa, waxaan ka egtinayaa dhammaan bulshada Bulsha TV, shaqaalaha Bulsha TV si aad u qurux badan igu soo casumay cusmaadani ah barnaamijka ciidda.
Shukran.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Horumarka maanta wada horumarkiisa way gaadha insha Allah. Waxaan si aad iyo aad u qaaliya u salaamaya waalidkayga oona soo koobi karin, anigoo halkan mar labaad ka tacsiyanaya aabbahay boqor ilaah boqore Barkhad Cumar Xaaji Khayre Ilaahay qabriga waasiciyo, jannada Allah geeyo, ehelka jannada Allah ka dhigo. Anooga tacsinay dhammaan walaalaha ilmo Barkhad Cumar oona soo koobi karin, ehelkayga reer Xaaji Khayre oo dhan oon soo koobi karin, waalidiintayda, hooyooyinkay oonan weli soo koobi karin, walaalahay oo dhan dal iyo dibadba ayaan salaamayaa. Waxaan kan aad u salaamayaa oo si qaaliya u salaamaya awlaadeyda igu qaaliga aan aad u jecelahay, hooyay salaamayaa baan leeyahay. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, bulshada Islaamka meel walba dacwada dunida ka joogaan, gaar ahaan fanaaniinta igu qaaliga. Ha ugu horeeya Xidigaha Geeska, ha ugu horeeya musishinada igu qaaliga, walaalkii Maxamed Axmed Weli, Maxamed Ibraahim Fadale, Bashiir Hanuuniye, Axmed Saalax Qaasim, Jeer Ajabi, dhammaan musishinada igu qaaliga, abwaaniintayda qaaliga soo koobi karin, jeekii musishanka iyo dhammaanba kamaramaanka igu qaaliga ee Xaatif Studio, Bulsho shaqaalaheeda oo dhan iyo dhammaanba walaalaha igu qaaliga.
Annaguna sidoo kale idilay aada iyo aad baan ku salaameynaa. Waxaan leenahay ciida ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo weliba wadanka oo dee aad noogu soo laabato mar kale inuu Ilaahayna gaarsiiyo insha Allah, uu Ilaahay isku keensimo, caafimaad iyo cimri dherarna Ilaahayna siiyo. Sidoo kale qoyska ilmo Barkhad Marxaaji Kheyre dhammaantood aniguba waan salaamayaa, salaan gaara. Waxaan salaamayaa caruurta yaryar ee ay Idil dhasheen habaryarta u ahay. Waad mahadsan tahay Idil, aad baan kugu mahadcelinaya sida quruxda badan ee aada uga qayb qaadatay barnaamijka habeenka ciidda iyo Idil Barkhad Cumarbe. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii caweyska iyo habeenada ciidda oo ay dee habeenkan caawa aan loo kala hadhin. Waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee Bulsha TV xaruntiisa magaalada Boorama. Waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa agaasimaha TV-ga Cabdiqaadir Khaliif. Sidoo kale waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa tafaftiraha guud ee TV-ga Bulsho Xasan Ciise Raage iyo weliba madaxa wararka iyo barnaamijyada Maxamed Sharbiyare. Dhanka filim qaadista oo ay noo joogeen kamarada koowaad Nurudiin Cabdilaahi Dugsiye, kamarada labaadna waxaa inoo jooga Maxamed David, kamarada saddexaadna waxaa inoo jooga Sharbiyare. Dhinaca marsanka heesaha waxaa inoo joogay Maxamuud Cabdisamed. Habeynta iyo hagaajinta iyo qurxinta barnaamijkuna waa Injineer Dhegjar. Barnaamijkana waxaan kusoo gabagabeynayaa hees ka mida heesaha Idil Barkhad Cumar Xaaji Khayre. Heesta waxaa la yidhaahdaa, Idile?
Beer Dumar.
Beer Dumar baa la yidhahdaa. Heestaa Beer Dumar xagee marka heestaa Beer Dumar ereyadeeda iyo laxankeeda yaa lahaa?
Heestani waa heestaa buqaaniya. Ereyada waxaa la abwaanada Cabdimasta ku nool dalka Ingiriiska. Laxanku waa alfanaan alustaad Xasan Aadan Samatar. Musigu waa Bashiir Hanuuniye. Duubista waa Alkii Xaatif iyadana codkii.
Aada iyo aad baad walaal u mahadsan tahay sida quruxda badan leh ee aada barnaamijka nooga qayb qaatay. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak aniga iyo
Sidoo kale ciid mubaarak, ciid alcaafiya.
Ciid alcaafiya insha Allah bismillaahi kariim.
Aday baday kulayna, aday baday, aday baday kulayna, aday baday inaan baxaan lugayo, aday baday habeen baad inaan baxo madow. Inaan baxaan lugayo, aday baday habeen baad inaan baxo madow. Aday baday jaalkanigu sii balladhiyo, aday baday warbeeni balanaan dhammaanay. Aday baday jaalkanigu sii balladhiyo, aday baday Baan ka ilbixin ragoon baraneye. Aday baday kaniina, aday baday, aday baday kaniina, aday baday inaan baxo madowbo, aday baday barbaartaba inaan adiga kala baxo, inaan baxo madowbo, aday baday barbaartaba inaan adiga kala baxo. Aday baday jacaylkanigu sii budaciyo, aday baday warbaqdi walanaa dhammaanayn. Aday baday jacaylkanigu sii budaciyo, aday baday warbaqdi walanaa dhammaanayn. Ilembeer dumar baan ka ilbixin ragon barane, ilembeer dumar baan ka ilbixin ragon barane. Ilembeer dumar baan ka ilbixin ragon barane, ilembeer dumar baan ka ilbixin ragon barane. Wadagal adduunyadu qabyahan dul joogno, wadagal adduunyadu qabyahan dul joogno, markadka oo daba dacalkugu bannaayay, markadka oo daba dacalkugu bannaayay. Wadagal adduunyadu.